Iyo maamulka Puntland iyo Waqooyi Bari iyo East Africa, dhammaan dhaqanka halkan isugu yimi iyo madaxda ugu horreeya madaxweyneheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda federaalka oo guddoomiyaha aqalka laba aqalka sare ee Cabdulaahi Cali Xirsi iyo wasiirka arrimaha gudaha saaxiibka Cali Xoosh Jibriil. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa cuqaal, guurti, haweenkeenna sharafta badan ee madashan qurxiyey, dhallinyaro, culamaaudiin, saxaafad iyo saraakiisha amnigaba, salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xilli adag baynu joognaa, maantao dhan baad shaqaynayseen. Waxaynu waxaa weeye isugu nimi ugaaska xafladdiisa. Ugaas, waxaan ku leeyahay, iyagoo raggii igu horreeyena ay sheegeen, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo markii horena aabbahaa ka mid ahaa, awowgaa ka mid ahaa, maantana beesha waxa weeye codka reerka u ah ee tanada Daarood ee Leelkase ay kuu doorteen inaad hoggaamiso. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, waannu kugula shaqaynaynaa, waannu ku garab taagannahay. Waxa weeye waxaannu kaaga nimi meeshii aad garanayso. Sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada aad noo soo dhoweysayna waa idinka mahad celinaynaa. Hadalkayga waan soo koobayaa. Halkan hadal baa ka yeedhay, Ilaahay khayr ha siiye Ugaas Maxamuud Cali Ugaas uu sheegay. Colaadda halkan taaganna iyo gobolka Mudug waxa ka jirana waa la ogyahay. Odaygii jiray wuxuu yidhi: "Nuur iyo naalayaba waad u joogtay, naftii iga bixi." Haddii ay dowlad tahayna Siciid Cabdulaahi Deni waa jooga oo amnigaas waxaa la doonayaa in lagala shaqeeyo. Kole hadalka waxbuu ku leeyahay, wuu sheegi doonaa. Haddii ay ugaas dhaqan tahayna, waxa weeye suldaankii waxa weeye deegaanka colaaddu ay ka taagan tahay ee Saacad uu sheegay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaan loo kala tegin oo nabaddaa laga shaqeeyo, oo nabadda Mudug iyo Galmudug ka jirta ee ama xaggaa kale ha noqoto Dir iyo Mareexaan, waxba afka laga dhowri maayo, ama halkan Sacad iyo Leelkase ha noqoto, ama beelaha dhexdooda jooga ha noqoto, waa meelaha ugu colaadda badan ee qabiilooyinku ka jiraan. Dalka inta kale siyaalo kalea waxa weeye colaaddu ay uga jirtaa, ama siyaasad ha noqoto, laakiin halkan beelo wada dhashay oo wada degan oo wiil iyo abtigiya baa jooga. Waxaan leeyahay oon codsigayga ku darayaa nabaddaas inaynu ka wada shaqayno oo waxa weeye hawshaas la galo, oo haddii labada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waa maqan yahay uu ballan qaadayo, iyo haddii Siciid afkiisa ku hadlayana waa garab taagannahay, haddii kalena dhaqankeena nu istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsanta, Garaad. Haddana waxaan
Mid gaaban oo Galdogob iyo Gaalkacyo oo kale ah iyo middii laamiga weynayd ahayd, laba waddaa ku sugaya. Middaa gaabani waxa weeye waa midda qoyska iyo beelaha iyo degaanka. Rag baa kuu sallaxay, way sallaxan tahay, waxba yaan dardaarankeeda lagugu badin. Ugaas Maxamed baan dalka joogay markuu wax xukumayey oo aabbaha ahaa, caalim buu ahaa, caalim buu ahaa, ee muxuu ahaa caan ku ahaa dadka kala saaridiisa iyo caalimnimadiisa. Ugaasnimada ka sokow, waxaan soo wada shaqaynay Ugaas Axmed oo walaalka ahaa, oo aan garanayaa inta uu geed kaa laangooyey oo uu kaa jaray waddada kuu banneeyey. Ugaas Cali Ugaas baanu Carta wada joognay oo garanaya raganimadiisii iyo wixii uu sii sallaxay. Waxaanu wada shaqaynay Cabdulaahi Ugaas, ugaaska laftiisaanu in badan wada shaqaynayna, hadda maanta lagu caano shubayo shirarkii Addis Ababa iyo aanu isku arkaynay. Marka wixii adiga iyo beelaha ahaa iyo dego iyo Galdogob waa la laangooyey. Waxaa kuu dhiman midda weyn oo laamiga markaa gaadhid waxaad ka bilaabaysaa tabeelayaal baa ku dheggan. Tabeelaha koowaad: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun." Tabeelaha koowaad waxa weeye Ilaahay wuxuu idinka soo saaray uurkii hooyadiin idinkoo aan waxba aqoon, aan indha lahayn, dhega lahayn, maqal lahayn. Waxaasoo dhani maalmaha dambe yimaadaan, dareen aan garasho lahayn. Ilaahay baa intaasoo dhan idin siiyey. Taa xusuusnow midda koowaad. Tabeelaha labaad waxa weeye, tabeelaha labaad oo kaa hor imaan doonaa waxa weeye.
Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaanu abuurtay wax kale uma abuurin inay caabudaan, risiq kama rabo, Ilaahay isagaaba raasiqa. Taasna ku kalsoonoobo, ninna gacantaada iyo muxuu ahaa haysu gaabini. Saasaanu ku shaqaynaa, ninna isuma gaabino. Taa ku shaqee. Tabeelaha kale waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay gargaar miyuu kaa rabaa? Maxoog buu kaaga baahan yahay? Waa maya. Haddaad cadaaladdiisa ku socotaan, haddaad dadka siduu rabay u dhaqdaan, dalka siduu rabay haddaad u dhaqdaan, haddaad xoojisaan nabadda iyo sharafta iyo karaamada, haddaad cadaalad dadka ku dhaqdaan, Ilaahay waa idiin heelinaya. Tabeelaha afraad anoo soo gaabinaya, tabeelaha afraad waxa weeye tabeelaha afraad oo aad u tegi doontaa walaa tastawi alxasana wala sayi'a, xasanaadka iyo sayi'aadku isma leeka, isumana eka. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii isma sinna cadaalad darra iyo cadaalada iyo xumaanta iyo samuhu ma sinna, ku reeb middan wanaagsan, wax walba ku reeb, hadday beesha dhexdeeda tahay iyo hadday tahay debadeba ay tahay. Intaan markaan idhaahdo waxaan kaliya oran lahaa, shir walba oo aynu isugu nimaadno saanaa loo qurux badan yahay, saanaa tay loo xiran yahay, saanaa macawisye iyo waxaa loo wataa cimaamado qurux badan baa loo wataa. Laysa aljamaalu bimi'zarin faclam wain rudiita burdan. Maaha jamaalku, maaha macawis la xidho iyo tay lasoo xidho maaha. Faclam wain rudiita burdan inama aljamaalu macaadinu wa manaaqibun awrasna xdan. Waxa weeye waa macaadin iyo sharaf iyo sifooyin wanaagsan oo laga tago dadku kaa dhaxlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waas aad baa umahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Garaad, soo dhowow. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ma jooga miya? Garaad Ismaaciil, garaad, soo dhowow. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadku saaxiibkii weeye, halkay soo garanaya. Garaad, soo dhowow.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo hagaajisay xafladdan oo sidaan u gashay oo isugu agaasintay oo sida la xusay dowladdu ay qayb weyn ku leedahay. Walaalayaal, aad ugu mahadsan tihiin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo maanta halkan lagu caleemasara. Ugaas, waxaan leenahay baryo soo dhowow. Waa lagaaga horreeyey, waana lagaa dambayn doonaa. Waddanka sida loo sheegay col weyn baa yaalla. Ismada maanta halka yimid iyo wufuudda halka timid, annagu, aniga iyo waftigay, waxaana kuwa ugu adag. Iyadoo colaadi jirto oo heshiiyadii burbureen ayaanu soo dhex jirnoo nimid. Waxaan rabnaa walaalaha iyo Leelkase iyo ciddii kaloo colaad xagga iyaga usoo tabaysa, kow inaan tusno, marka laga reebo ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska, inaanu tusno niyasami iyo nabad iyo walaalnimo inaan u nimid oo aan tusnaan rabnaa. Haddaan col nahayna ma nibaaneen ugaas. Marka waxaan rabnaa inaan ku ag dhigno nabaddii Sacad iyo Leelkase gaar ahaan inaad ku soo dhowaateen, waxna aa ka qabateen, iyadaana noo muhiimsan oo u nimid. Haddaad leedahay ii joogana, waa ku joogaynaa. Haddii ballan aa qabanaysid oo aad leedahay maale heblaa idiin imaanaya, waa ku sugaynaa. Annaga nabad baan kugu imid, gacantaadaana gelinaya haddaad leedahay. Ismadoo dhammaantii waa mahadsan yihiin. Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, waan rabaa si gaara inaan ugu hambalyeeyo muddo dheer oo dowladaha Puntland iyo Galmudug shacabkooda qashaaday ku jirtay. Siciid Cabdullaahi wuxuu ahaa nabadgelyada ninka koob ka noqday buu ahaa. Waa ku ammaanaya isaga iyo madaxweyne Qoorqoor oo labadoodu nafaas na siiyey inaan nabadgelyo helno oo ku noolaanno. Madaxweyne, waxaan ku dabamarinayaa, oday baa tahay, rugcaddaa siyaasadeed baa tahay, dalkii waa ujeedda, waa kala tegey. Dalka caymi, ummadda Soomaaliyeedna caymi. Haddii la kala tago oo nima meel fadhiisto, haddee dalka waa arkaysa, hadba meel baa looga soo dhacay, cad baa laga qaadanaya. Madaxweynuhu, in cadna laga qaato ha noo sababin dalka.
Adaa odaya, dalka hagaaji.